Xukunkii aad ku xukunto ayaa lagugu xukumi doonaa, qiyaastii aad qiyaastana waa lagu qiyaasi doonaa. Weligaa dadka si qaldan ha u qiyaasin. Sida aad jeceshahay adiga in wax lagaga sheego oo lagu qiyaaso oo runta ah, dadkan u qiyaas sidaas oo kaleeto. In badan waxaan ka hadlayay meesha aan intii aan joognayba ama YouTube channelkaygu uu yahayba Master Caruureed, waxaan ka hadalnaa sida loo barbaariyo ciyaalka iyo sida loo badbaadiyo bulshada Soomaaliyeed. Waxaan arkay videogan aan wada daawan doono. Wiilkan waa wiilasha yaryarka ah ku barbaaray qurbaha. Runtii waa wiil yar oo qalbigiisu gartay wixii aan ka hadlayay amaba la kulmay oo khibrad u leh, maadaama uu yahay dhalinyarada ku barbaartay qurbaha. Waxaan wax badan ka hadlay in hooyada iyo aabbaha waxa koowaad ay ilmahooda u qaban karaan ay tahay inay luuqadda afkooda ay kula hadlaan. Haddii waalidku taa uusan awoodin, aysan jirin wax kale oo waalidku uu u samayn kara ilmihiisa ma jiraan. Nambarka koowaad waa in waalidku la hadlaa ilmihiisa, luuqadda uu ku hadlo uu kula hadlo, ilmihiina ay luuqaddii bartaan. Waalid kasta oo adduunkan ku nool, meel kastuu ka imaadeena, ilmihiisu waxaa la dhahaa mother language la yidhahdaa. Hooyada afkeeda waxa koowaad cunugu barta ay tahay. Soo marka maanta waxaan haysanaa ilmo badan oo aan fahmayn hooyadood. Taas micnaheeda waxay tahay hooyadu iyo aabbuhu ilmaha intay dhaleen bay sariir iska saareen oo lama hadlin ilaa intay ka weynaanayeen, lama aysan hadlin. Hadda maalin kasta waxaan ka qaylinaa ilmaa la qaatay. Ilmaha haddiiba aan lala hadlaynin, inta la dhalay meel lagu ridayo, soo in la qaato markaas maxaa diidaya? Waa badbaado cunugii, xitaa badbaadowta. Waalid badan maalin kasta waan taageernaa, laakiin qaladaadka ugu badan ayagaa iska leh. Adi isweydii, hooyo iyo aabe cunugoodii luuqaday ku hadlayeen, hooyo iyo aabe loo kala turjumayo, miyaad garan kartaa cunuga waxay u hayeen, shaqaday u hayeen? Miyaad garan kartaa siday hooyo ugu ahayn? Miyaad garan kartaa? Intaana sheekadeeda faraha badan aanan sii wadin, bal wiilkan dhalinyarada ah ee ku barbaaray qurbaha ku dhashay aynu dhegaysana warkiisa.
Soomaaliyaalow, haddaa ciyaal haysatiin oo weli ciyaalka ay yar yihiin, ciyaal badan waddankan way ku khasaareen. Aniga anaa isbadbaadiye, hooyadiina way isbadbaadisay, Ilaahayna uu isbadbaadiye. Waxaa inka rabaa ciyaalkiina inaa Soomaali bartiin. Cunuga markuu yar yahay, bilal uu yahay, uu yaryahay oo suqayar suqayar uu yahay, inaa bartiin waaye luqadda Soomaaliga. Waryaa kaale, waryaa kan soo qabo, waryaa sii soco, waryaa, waryaa iyo naayaale ku daldala. Markaas weligoodba luqadooda ma iloowaan. War Bakistaaniyiinta, Afgaaniyiinta, war Kolombiyiinta, war nooc kasta luqadooda way yaqaanaan. Dadka oo luqadooda aqaanin waa Soomaalida. Soomaalida luqadooda ma yaqaanaan, waana la yaabaa, way ceebeeyaan. Wallaahi qof oo nin weyn oo Soomaali ku hadlayn marka arko, wallaahi waa yaabaa. Ee wallaahi ha laga gaarsiiyo. Soomaaliyaalow, haddaa ciyaalahaasi
Aad iyo aad waxaan filayaa inaad si fiican u dhegeysateen wiilkan yarka ah. Wiilkan yarka ah runtii waxa uu sheegaya waa run. Bulshada jiritaankeeda waxaa sabab u ah luuqadooda. Qofku inta uu luuqadiisa ka yaqaan ayuu dadkiisii ka yaqaanaa, dalkiisii ka yaqaanaa, dhaqankiisiina ka yaqaanaa. Marka qofku inta uu luuqadiisa ka tagana, wuu ka dheeraadaa dhaqankiisii iyo waddankiisii iyo dadkiisii buu ka dheeraadaa. Soo marka haddii aan doonayno, haddii aad rabtid cunugaaga inuu dadkiisii iyo dalkiisii ka warqabo iyo bulshadiisii, waa inaa afka Soomaaliga bartid. Afka Soomaaligu waa asalka qofka wey. Qofku wuu baran karaa luuqado kala duwan, intaad doontidoo luuqada waad baran kartaa, waadna ku shaqaysan kartaa, laakiin micnaha ma aha inaad ilowdid asalkaaga, inaad ilowdid maaha. Khaasatan dadkeena Soomaaliyeed, adiga kuma dhex mil kuwa dadka kuma dhex milmi kartid dadka. Haddaa waddan Afrikada kamid a joogtidna, dadkii ma ku dhex milmi kartid. Haddii wadamada westernka iyo qurbaha aad joogtidna, dadkii wadamada cadaanka kuma dhex milmi kartid. Haddii aad Bariga Dhexe iyo maarata wadamada Carabaha joogtidna, kuma dhex milmi kartid. Waxaa tahay qof markasta ka duwan meel kasta uu joogo. Xitaa qaaradda Afrika aad joogtid, xitaa waad ka duwantaha dadka, kuma dhex milmi kartid. Soo marka waxaa loo baahan yahay waxyaabaha investmentiga lagu sameynayo maaha inaad luuqado kale xitaa baratid keliya maaha, waa inaad taada ka bilowdid. Hadda waxaa laga yaabaa intiinay daawanaysa Ingiriishka inaad ku wada hadashaan ama aad wada fahmaysaan, laakiin waxaa laga yaabaa inay jiraan kuwa aan fahmayn tii ay u dhasheen. Soo marka taa u dhalatay baro, tan kale tana baro.
Waxaa suuragala taa u dhalata haddaa baratid inaaba adigana dadka sii bartid. Oo maanta luqadda koowaad adduunka maxay tahay? Waa English. Laakiin maalmo ka horreeyey luqado kale ahaa luqadda koowaad adduunka. Tusaale ahaan, waqti waxaa jirta luqadda Greega ay ahayd luqadda koowaad adduunka. Waqtigaa jirta. Waxaan u malaynayaa dadkeena waxaad maqashaan mar kasta ereygaanu waa erey Latiniya oo Greeg ah. Inaa in badan maqashaan umalaynaa markii erayaasha la fasirayo. So taa micnaheedu waxaa weeye waqti waxaa jiri jirtay luqadda Greega ay waddanka adduunyadan ka ahayd number one, dadku ay ku wada hadli jireen, ayna ahayd inay dadku bartaan si ay wax badan u fahmaan. Balse maanta waxay tahay dadka Greeg degan bes ayaa ku hadla. Oo maanta meel kasta oo joogtid dadku inta badan waxay isku fahmaan waa Englishka. Halkaasi aanan kusii socon, muhiimadda videogan waxay tahay ilmihiina bara luuqadda afkiina, ha ka faaninina afkiina. Maalin dhowta waxaan dhegeysanaya nin wuxuu yiri meel oo wiish ay korayeen asaga yar kale oo waraysi ka qaadiyo wariya, afar nin bay kusoo mareen meeshaas. Laba ka mida waa Soomaali, laba ka midana waa Hindi. Waxay ku nool yihiin dadkaasoo dhan Kenya, waa Soomaalida Kenya iyo Hindida Kenya. Labada nin Hindiga waxay ku hadlayaan af Hindigoodii, kuwii Soomaaligana Sawaaxili bay ku hadlayeen. Marka luuqadaada inaad ku hadashid waa extra, waa waxa dadka dheer tahay waa. Tusaale, hadda waddan aad joogtaa, waddanka luuqadiisa waa ku hadashaa, luuqad waddankaagana waad ku hadashaa. So waxaa laga yaabaa dadka iskuulkaas la dhiganaysaan inay ku hadlayaan luuqadda waddankooda keliya. Adiga luuqadda waddankoodana waad la garanaysaa, mid dheeraadana waad leedahay oo waa taadii waa garanaya. So wax garatee maa? Marka luuqaddu waa muhiim. Luuqaddu uma baahna in ilmaha iskuul la geeyo si luuqad loo baro, uma baahna. Hadda waxaad arkaysaa mararka qaarkood magaalooyinka iskuullaa jira ilmaha luuqadda lagu baro Soomaaliga, laakiin uma baahna. Waxay u baahan yihiin keliya ilmaha waalidkood inay la hadlaan bes, waalidku inay la sheekaystaan ciyaalka, ay ka warayaan, ay sida hadda wiilku inoo sheegayay. Wiilku wuxuu ina tusay waxa ugu yar iyo sida ugu yar ilmaha loo bari karo luuqadda, oo ah naa naa inkastoo geliyey iyo waryaa waryaa u geliyey, oo ereyo wanaagsan aysan ahayn kulligood, akhlaaqda ilma korintaan ku wanaagsanayn ilmaha ay waxaas waxay jidad ka baran lahaayeen waay. Laakiin cunugaaga dharka gasho iyo dharka siib iyo qubayso iyo raashin cun iyo diyaar garow iyo seexo, inta basic-ga ah oo guriga looga baahan yahay waa inta cunugu uu luuqadda ku baranayo. Hadduu intaas bartana caadi waay, markastoo kula hadlayo Soomaaliga kugula hadla, adigana kula hadal. Maxaa yeelay cunugii adiga habar ah, adigaa baraysid, hadalkiibaad baraysaa, adigaa qofka koowaad oo gacanta ku haya. Soo marka waa inuu bartaa wax kasta adiga kow, intuusan banaanka wax kasoo baran waa inuu adiga kaa bartaa wax kasta kow. Waxyaabuhu kaa baranay marka luuqadda ka mid a luuqadda waddanka u dhashay, waddanka uu ku dhashay cunugu wuxuu ka baranayaa banaanka. Markuu albaabka ka dego saaxiibayaashiis iyo iskuulku kasoo baranayaa, laakiin guriga tan looga hadlo waa inuu bartaa. Marka waxaan leeyahay, hadda halkaan nala soo gaartay YouTube channelka, please subscribe saar, ilmahana afka hala baro. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.